Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxa aan aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Ciise, ahna guddoomiyaha boardka jaamacadda Togdheer International University ee ku taalla Burco, ee aan ahay guddoomiyaha boardkeeda, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay in aan ka jawaabo oo aan bal dadka u iftiimiyo qaladka iyo iska hor imaadka iyo aqoon darrada ka muuqata war saxaafadeedkii uu qabtay wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane uu shalayta qabtay, oo uu sheegay in uu aqoonsigii jaamacadeed kala noqday jaamacadda Togdheer International University. Wasiirku wuxuu ku bilaabay war-saxaafadeedkiisa in uu xiganayo report ay usoo gudbiyeen guddiga tacliinta sare oo sheegaya oo uu sheegay inay yihiin guddiga baaritaan soo sameeyey, jaamacadahana marka hore siiya aqoonsi ku meel gaadha, marka dambena haddii jaamacaddu ay shuruudaheedii buuxin weydo aqoonsiga kala noqda. Wasiir, marka hore waxa aad ummadda usoo bandhigtay wax aan waxba ka jirin oo aanad hayn, information aanad hayn baad soo bandhigtay. Higher Commission kuu soo gudbiyey in aanu shahaado ku meel gaara jaamacaddaasi haysatay oo dabadeetna aanu shuruudihii buuxin weynay intay baaritaan nagu sameeyeen oo shahaadadii iyo aqoonsigii ku meel gaarhkahaa nagala noqday. Report noocaasoo laguu soo gudbiyey ma jiro. Hadduu jiro, soo bandhig bulshada reer Somaliland, community-ga reer Somaliland ee aqoonta iyo educationka u ehelka ah u soo bandhig. Jaamacad la dhiganayo ayaad intaad soo fadhiisatay tidhi waan xidhay. Soo bandhig reportka sheegaya in aanu haysanay aqoonsi ku meel gaada oo aanu shuruudihii buuxin weynay oo baaritaan jaamacaddaa lagu sameeyey ee commissionku kuu soo gudbiyaan. Soo bandhig. Waxaan waxba ka jirin weeyaan baan ku nidhi. Wasiir, waad qaldantay, meel baad ka dhacday, waxaan jirinna ummadaad ugu sheekaysay. Waxa wasiir aad sheegtay in aad ku qanacday report tilmaamaya inaanu noocaa nahay. Reportkaasi inaad soo bandhigtaa lagaa doonaya. Commissionka tacliinta sare aad tiri way kuu soo gudbiyeen ee aad ku qanacday, soo bandhig. Waxaan wasiirku weydiinaynaa, haddii report laguu soo gudbiyey, wasiir baad ahayd, jaamacaddu jaamacadihii aad xukumaysay bay ahaayeen, miyaadna dhegaysatay? Jaamacadda war ma u dirtay? Reportka ma u dirtay? Ma tidhi ka jawaaba, dhaliilahanaa jira? Midna miyaad samaysay? Adduunka meel sharciga gaalada iyo ka islaamka meel inta daraf la dhegaysto go-aan lagu gaadhaa ma jirto. Wasiir, ma joogtid heer aad hogaamiso aqoonta Somaliland. Hoos baad uga dhacday, waad ceebowday, waxaasina wax kaa shaqaynaya ma aha. Daraf baan dhegaystay, go-aan baan gaadhay, waan ku qancay. Streetadaana ka shaqaynin. Odayada Soomaaliyeed iyo shacabka streetka jooga baan saa u dhaqmin, oo haddii qof wax eedeeyo ka kale waa in la dhegaystaa. Miyaadna dhegaysatay, wasiir? Maxaad ugu qaldamaysaa jaamacadda iyo institutionka ay Somaliland aqoon-yahankeedii isugu tageen, hantidoodii geliyeen, wakhtigoodii geliyeen, gobolka dhan indhaha u ah? Maxaad ugu qaldamaysaa? Maxaad doonaysaa, wasiir? Maanu ku fahmin. Waxaad sheegaysana soo bandhig. Waxa wasiir aad sheegtay in ruqsadihii lagala noqday saddex jaamacadood. Contradictionka ku jira iyo aqoon la-aanta ka muuqata press releasekaaga ayaan doonaya inaan soo bandhigo. Saddex jaamacadood baad sheegtay ku bilowday inaad aqoonsigii kala noqotay. Isla hadalkaaga waxaad ku caddaysay in Almaxad Alcaali aanu jaamacad ahayn oo aanu aqoonsi jaamacadeedba haysan ayaad haddana xagga dambe ka sheegtay oo aad tidhi way soo dalbadeen oo shuruudihii bay buuxin waayeen. Hadday buuxin waayeen, dee maxadkoodii bay ahaanayaan. Ma jaamacadaad xidhayba? Maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa? Waxaad sheegtay jaamacad kaloona magaceedaba si fiican u garanaynin oo aad wax isku walaaqan ka sheegtay, oo iyadana aad tidhi mar horraantiina ka tidhi waa jaamacadaan ruqsadii kala noqonay. Interviewgaagana aad gadaal ka sheegtay, wasiir, anigoo ku ixtiraamaya, aad gadaal haddana ka sheegtay in aanay ruqsad ay ku shaqaysaba haysan oo aanay Higher Commissionkaba waraaq ka haysanin. Contradictionka intaa leeg ee jujuubka ah ee kabkabka ah ee aad soo bandhigtay, wasiir, namuu qancin. Jaamacad Dhisan oo gobolka Togdheer kuwa ugu tayo fiican ku jirta ayaad intaad iska soo fadhiisatay tiri waan xidhayaa. Jaamacaddan waddankii ka jirtay intaasoo dufcadood baa ka baxay, horumar weyn baanu ku tallaabsanay, waxaanu bedelay magacii, ardaydii shahaadooyinkoodii baanu iminka bixinaynay kuwii qalin jabiyey ee ay ka maqnaayeen. Waxa aanu keennay qalab cusub, qaar kalaa soo socday, jaamacadaanu ku soo xidhnay, aqoontii gobolkaanu doonayna inaanu kor u qaadno. Ardaydii iyo waalidkii iyo gobolkii oo dhan baa jaamacadda taageersan oo ay indho u yihiin. Ma Togdheer baad rabtaa inaad indhaha ka riddo? Wasiir, maanu ku fahmin waxa aad ujeedo. Soo bandhig, hala wareegaalaysanina. Wasiir, soo bandhig waxa aad aragtay ee jaamacaddan ka qaldanay laguu soo gudbiyey. Waanu doonaynaa, wafdi baanu kuu soo dirnay. Markaad ogaatay inay xafiiskaaga yimaadeen oo ay doonayaan inay kula kulmaan ee ay DG-gaaga la kulmeen, ayaad ballan deg dega saxaafadda u yeedhato aad qabatay. Wasiir, maanu kaa siisan, jaamacadduna sidaa ku xidhmi mayso. Waxaananu kuu sheegaynaa jaamacadda Togdheer International University jahwareer ay gobolka Togdheer ku haysaa ma jirto. Waa gobolka oo dhan baa u dabaaldegaya oo quruxdeeda iyo horukaceeda iyo magaranaysa wanaagga ay ardayda iyo dhalinyarada gobolka u hayso ku faraxsan. Waxaad doonaysaa inaad indhaha ka rido, waxaad doonaysaa inay tahriibaan. Aqoontaad kala dagaalamaysaa, wasiir, haddaad saa u dhaqanto. Aqoontaad kala dagaalamaysaa gobolka Togdheer, lagaana yeeli maayo. Fawda abuur weeyaan. Gobolkana waxaanu, wasiir, ku leenahay ha ka ridin dhibaato aan oolin. Waxaanu marti kaaga nahay wixii aad aragtay. Ardayda aad tiri jaamacadahaan u qaybinayaana, wasiir, ardayda choice bay leeyihiin. Jaamacado adigu aad arday khasab ugu geynaysaa ma jiraan, jaamacadoodii bay dhigtaan. Adaa warba u haya, wasiir, xaaladay ku sugan yihiin. Imtixaankii bay u fadhiyeen marka aad kasii daysay jaamacaddiina waan xidhayaa, imtixaankii bay u fadhiyeen. Miyaad ogeed situationkooda? Xaaladooda ma la socotay? Miyaad ogeed inay imtixaan ku jireen? Askar baa iyagoo imtixaankii ku jira ugu tagtay oo tidhi kasoo dareera. Wasiir, waad ku fashilanteen oo wasaaraddaadu way fashilantay, arrintan way ku fashilantay. Waxa lagaa doonayaa wixii kugu kalifay baan loo doonayaa oo gobolka Togdheer iyo aqoon-yahanka Somaliland ta jaamacaddaa maanta ku dhacday mid kastay ku dhici kartaa hadday hadalkaaga ku xidhan yihiin oo aan sharciga kala dambeyni jirin. Qaar badan oo dambaa bilaash ku xidhmaaya oo taya leh oo waxbarasho leh. Wasiir, waxaan ku leenahay arrinkaas eeg, dib u eeg, ka noqo. Waad maqnayd, xafiiskaagaanu nimi, wafdi baanu kuusoo diray markaanu magaca bedelaynay, dabadaad ku maqnayd. Wasiir ku-xigeenkaagii baanu arrintii uga warranay, wuu ku qancay, ogolaanshuu noo qoray, xafladdii buu nagala soo qayb galay. Markaa timi maxaad wixii oo dhan u burinaysaa? Ma waxaad leedahay wasiirku ima meteli kara markaan maqanahay? Waa maxay waxa aad aragtay? Wasiir, soo bandhig waxa aad aragtay, waa la doonayaa. Gobolka Togdheer way doonayaan waxa aad aragtay. Aad iyo aadna waa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.